الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، المبعوث رحمة للعالمين بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وكان رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: المؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على أذاهم أفضل من المؤمن الذي لا يخالط الناس ولا يصبر على أذاهم. أو كما قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Alxamdu lilah. Ilaahay baan ku xamdinaynaa inaga soo qeyb geliyey salaada maqrib inaan jamaca la soo xadirno. Kadibna Ilaahay wuxuu noo idmay inaan fadhiisano masaajidka dhexdiisa oo majliskan aan diinteenna macaan isku baraarujinayno aan ka wada qayb galno. مثل جليس الصالح وجليس السوء كحامل المسك ونافخ الكير. Nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiid macnihiisu ahaa wuxuu yidhi: majliska wanaagsan ee Ilaahay loogu dhowaanayo, ee Ilaahay kuu dhoweynaya, ee diinta Ilaahay lagu baranayo, ee aakhirada laysku baraarujinayo, iyo majliska xun ee qafladda iyo diin la'aanta iyo macsiyadda ee Ilaahay ka dheeraynaya buu nebigu ka bixiyey mathal cajiiba. Mithaaladana Ilaahay baa soo qaata oo nebigiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa soo qaata. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط. ضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان. Amhaasha Qur'aanku way ku badan tahay. Limaada? Lianna bini aadamku mathalku wax ku fahmaa. Saa darteed buu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam majaalista wanaagsan ee Ilaahay loogu dhowaanayo, ee diinta Ilaahay lagu baranayo, ee masaajid ay culummadu ay noogu qabanayaan, hadday tafsiir tahay, hadday xadiis tahay, hadday fiqi tahay, hadday muxaadaro tahay, hadday wacdi tahay, hadday dhiirigelin iyo baraarujin diineed ay tahay, mithaalka uu nebigu ka bixiyey waa sida ninka cadarka miskiga xambaarsan ee cadarka miskiga iibinaya. Ninka cadarka miskiga udgoon iibinaya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, imaa waa inaad ka iibsataa, imaa waa inuu ku siiyaa, imaa waa inaad udgoon aad carfi wanaagsan iyo udug wanaagsan agtiisa aad kala noqotaa. Majliska xun ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala lagu caasinayo, ee dadka muslimiinta lagu xamanayo, ee Ilaahay keyrkii lagu weyneynayo, mithaalka uu nabigeenu ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: كنافخ الكير, waa kan biraha tuma ee dabka ku afuufa buuqa weeyaan. Kaana biraha markuu garaacayo uu afuufayo, dhimbiile ayaa ka duulaya dabkaas. Dhimbiilahaasi ama dharkay kaa gubayaan buu nebigu yidhi, imaa majliska waxaad kala soo kacaysaa raa'ixa xun oo qarmoon oo natina ayaad kala soo kacaysaa buu rasuulku yidhi. Marka majliskan saddexdaa buu nebigu ku mithaaliyey sal allahu alay wasalam, sida ninka cadarka iibinaya, imaa inaad cadarka ka iibsataa, imaa inuu cadarka ku siiyaa, Imaa inaad udgoon carfi wanaagsan adoo jirkaaga uu ka uraya agtiisa aad ka soo noqotaa. Majaalistan waa caynkaasay lamid yihiin buu nebigu leeyahay sal alla alay wasalam. Imaa waa inaad halkaa wixii khayr laga sheegayo aada wax ka faa'iidaa. Haddaanad waxba ka faa'iidaysan oo mawduuca laga hadlaayo aad fahmi weydana, majliskan faa'iidada uu leeyahay waxa weeyaan hum lqowmu laa yashqaa bihim jaliisuhum, kuwaa kala fadhiistaana ma hogee, sidaan ayagaba ugu naxariistaan ugu dambi dhaafay buu Ilaahay malaa'igta ku leeyahay. Addoonkaa iskala fadhiyey ee waxa meesha ka socda ee khayr aan ka warqabin ee la fadhiyeyna, la fadhigaas isagana ugu dambi dhaafa buu Ilaahay leeyahay. Jamaaco saxaabada ka mid ah ayuu nabigu ku maray meel ayagoo fadhiya. Markaa buu nabigu ku yidhi: maxaa meesha idin fadhiisiiyey? Iyaakum waljuluusa fi turuqaat, jidadka aad fadhiisanaysaan baan idiga digayaa. Markaabay saxaabadu yidhahdeen: meel kaloo aan fadhiisanoo ku sheekaysana ma lihin. Markaa buu nabigu yihi: waa hagaage, meeshaa meelaad kaga maarantaan haddaanad haysan, dariiqa xaqiisa iska siiya buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Shareecadda islaamku waa shareecad dhammaystiran weeyaan. Xataa dariiqii haddaad ka maarmi weyda jidadka inaad fadhiisatid baa lagu leeyahay, dariiqa xaq buu leeyahay, xaqiisa sii. Haddaana dariiqa xaqiisa aanad siin karaynin, dariiqa inaad fadhiisato kuma bannaan. Maanta innaga mujtamaceennan inta masaajidda fadhida iyo inta maqaayaha fadhiya intee badan? Inta maqaaxiyaha fadhiisanaysaa badan. Kam iyo cuquul iyo awqaad lagu bixinayaa maanta dariiqyada dhexdooda. Saxaabadii nebigu wuxuu ku yidhi: dariiqa fadhigiisa meelaad ku bedelataan haddaanad haysan, dariiqa xaqiisa siiya, mariya dariiqa xaqiisa. Markaasay yidhahdeen: nebi allo, dariiqu xaquu nagu leeyahay bal noo sheeg. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka bilaabay qadulbasar, maxaarimta gabdhaha iyo ajaanibta dariiqa maraysa indhihiina ka laaba buu rasuulku yidhi. Ha eegin oo ha odhanin wazayanaaha lilnaadiriin. May, waa inaad tidhaahdaa waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Mu'miniinta waxaa la amray dariiqa markay marayaan inay indhahooga xafidaan. Haddaad indhahaaga xafidid, qalbigaaga waxay ku jiray baad xafidaysaa. Laanna isha zinadeedu buu nebigu yidhi waa daymashada, dhegta zinadeedu waa dhegaysiga, carabka zinadiisu waa sheekada, gacanta zinadeedu waa taabashada, lugta zinadeeduna waa u socodka. Inta oo meelooda jawaarixa ayay zinada ka bilaabataa qofku intuunan zinadii weyneed ku dhicin. Daymashadu waa zino, waa zinadii aragga buu rasuulku yidhi. Xasaabuhu waa zino, waa zinadii carabka. Dhagaysigu waa zino, waa zinadii maqalka. Qabashadu waa zino, oo gacantu waxay zinaysan waa goorma? Markaad gabadha ajaanibka aad iska taabatid. Marka nebigu wuxuu ka bilaabay dariiqa xaqiisa qadulbasar, indhihiina laaba buu rasuulku yidhi sal alla alay slam. Indhahana ma laabo oo ma xafido ilaa qof mu'mina mooyaane. Waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Qadulbasarka waxaa lagu amray waa dadka mu'miniinta. Aragga ma ilaaliyo ilaa qof iimaan la mooyaane. Kafu ladaa buu nebigu yihi, dhibaa dadka dariiqa marayana gacantiina ha ku dhibina, ishaadii ha ku dhibin, gacantaadii ha ku dhibin. Raddu salaam, dadku hadday ku salaamaan ku salaamaan salaanta u celi. Walamru bilmacruuf, dadka wanaagga fara buu rasuulku yidhi. Wannahyu cani ilmunkar, dadka jidka maraya la kulantaan wax sharcigu inkirsan ayagoo dhaqankooga ay ka muuqatana ka reeba buu nebigu yihi, munkarka oo ka zuuliya. Suuqa magaalada Madiine nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo maraya ayuu arkay inaan dhallinyaro oo reer Madiina ah fargal dahabu gacanta ku sidaa. Deedna markaabuu nebigu ka siibay, dhulka ayuu ku tuuray nebigu. Wuxuu yidhi: ayacmidu axadukum ilaa jamratin min naar fayajcaluhaa fii yadihi? Midkiin ma u kasayaa dhimbiil naara intuu qaato inuu gacantiisa u gashado? Markuu ka tuuray, waa macnuhu waa maxay? Ummadayda raggeygana buu nebigu yidhi dahabka inay xidhaan waa laga xarimay, haweenkoodana waa loo xalaaleeyay buu rasuulku yidhi. Usaliya nabigeena sala allahu calayh wasalam. Sidaas uga siibay yarkiina fargalka dahabka. Innaga maanta imisaan munkar arkaynaa, ma suulinaa? Carabka ma ka suulinaa? May. Gacanta ma ku suulinaa? May. Qalbiga ma ka inkirna? May. Bal waxaa iska noqotay nolosheeni maanta waa iska caado wey, waa iska caadi. Waxaan salaadoo laga tagaa waa iska caadi, dadku agtaada macsiyo ku sheekaystaa waa iska caadi, dhallinyaradii sidee doonaan dharka u xidho timahana sidee doonaan u xirtaa waa iska caadi. Waa caadi buu kuleeyahay, waa mujtamac o dhan baa sidaa noqday, miyaa maxaa la qaban karaa?
Alay slam munkarka markuu arko gacantiisu nebigu ula tagay, gacantiisuu kaga saaray fadhal, deena dhulku ku tuuray. Markaasuu nebigu yihi, midkiin ma karayaa dhimbiil naara intuu qaado inuu gacanta gasho? Aqalkaa markuu nebigu iskaga dhaqaaqay ayay saxaabadu ku yidhahdeen yarkii yaraa markuu nebigu tegey kadib, dahabkaaga qaado oo intafic, si kale uga faa'iidayso, uga intifaac, iibi, ciddaad doonto sii. Markaasuu saxaabigii wuxuu yidhi, laa wallaahi laa aakhuduhu waqad taraxahu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Wallahi inaanan qaadan buuri oo qaadani maayo, maadaama Nebi Maxamed gacantiisii uu igaga siibay, uu dhulka ku dhiftay, uu dhulka ku tuuray, wallahi inaanan qaadanayn buuri. Hadda inuu qaato, uu iibiyo, uu lacagtiisana uu maaragtaane meelo kale u isticmaalo, ka xaaraan maahana, waa mubaax, waa u bannaan tahay. Inuu gashado unbaa laga xarimay, laakiin qadarinta Nebi Maxamed ay qadarinayaan buu yidhi, wallahi inaanan qaadanayn buuri, waayo Nebi Maxamed baa iga tuuray. Maadaama Nebi Maxamed gacantiisa dhulka uu ku tuuray, wallahi ana dib u qaadan maayo buu yidhi. Qadarka nebiga innakana Allah ina fahamsiiyo. Ku saliya nebiga sal alla alay slam. Tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubahu, hada lacamrii fi lficaali badiicu, low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu, fi kulli yawmin yabtadiika binicmatin wa anta daaka minhu mutiicu. Ilaahay iyo nebiga jacayladooda maanta muslimiintu way sheeganayaan oo carabkaan ka shahaadanaynaa, laakiin afcaasheenna haddii la eego, waa afcaasheennu way khilaafsan tahay kitaabka Ilaahayna, way khilaafsan tahay sunnadii nebigana, way khilaafsan tahay. Marka jacaylada aan sheegayna waa jacaylo beenbeena. Haddaad Nebi Maxamed jeceshahay waad adeeci lahayd. Ninba ninkuu jecel yahay buu adeecaya. Qisad ku saabsan ninkii jacaylkiisa aad looga sheekayn jiray, Qays iyo Leyla dhex martay. Ninkii markaa Qays ayaa jacaylkii Leyla ayuu u waashay daraaddeed, markaasuu derbiyada iska seexan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa la arkay isagoo jidaar dhudhunkanaya, gidaar derbi buu dhudhunkanaya. Markaasaa lagu yihi, war Qaysow, maanta waalidaadiima waxay kuu geysay derbiga inaad dhunkatid? Markaasuu yihi, uqabilu daljidaari wa daljidaar wamaa fi wamaa fi wamaa wuxuu yidhi, jidaarkan aan dhunkanayo isaga maaha waxaan u jeedo dhunkanaye, gidaarka gadaashiisa Layla ayaa degan oo jacaylkii Laylaan u dhunkanaya buu yidhi. Maalin kalaa la arkay isagoo ay haysto dhunkanaya. War aygana maanta maxaa kugu salliday? Wuxuu yidhi, aqalkii Layla ay ku jirto ka soo baxay buu yidhi, ka soo baxay. Maxabad eeg. Haddaan Ilaahay jecel nahay oo nebigiisa aan jecel nahay sal alla alay wasalam, mujtamaceenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna haddii salaada la addimo, magaalada intoon laga baabuurada la joojiyo oo basaska la joojiyo oo maqaayadaha la xidho oo dukaanada la xidho, ayay masaajiddu camirmi lahayd. Masaajiduna inama qaadeene, bal waa laysa sugi lahay oo la odhan lahaa, annaguna aan tukana, jamacii miskiidkiiba naga buuxiyee, ka soo dareeray baa la odhan lahaa, salaada jamaca dhamaa ku xidhantahay. Low kaana xubuka saadiqan la atactahu. Hadday jacaylku uu dhab kaa yahay waad adeeci lahayd. Ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Ninba ninkuu jecel yahay buu adeecaya. Dhalinyarada kubadda jecel, kuwa kubadda ciyaara isku ekaysiiyaa, kuwa heesaha jecel, kuwa fanaaniinta la yidhahda isku ekaysiiyaa, kuwa siyaasiyiin siyaasadda jecel, siyaasiyiinta isku ekaysiiyaa, kuwii Nebi Maxamed jecel, Nebi Maxamed isku ekaysiinaya. Magaalada Madiina ayuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu arkay Madiina yahuuddii la deganayd, Ansaar, oo maalinta Cashuuro la yidhaha soomaysa. Waa 10-ka Muxaram weeyaan. Markaa buu nebigu ku yidhi, waa maxay yahuuddu maalinkanay soomayso? Markaasaa waa maalintii Ilaahay Nebi Muuse uu ka badbaadiyey, waa maalintii Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil Ilaahay jalla wacalaa uu badda u dilaaciyey, ee dariiqa Ilaahay uga jeexay badda, ee laga badbaadiyey halaagga, ee cadowgoogii Fircoonna la halaagay weeyaan. Nebi Muuse soomay calayhi salaam, annaguna waxaan u soomaynaa shukriya mahadnaq baan u soomaynaa, oo waa diinteedii iyo nebigaygii baan ku dayanaynaa. Markaasuu nebigu saxaabadiisii ku yidhi, annagaa uga xaqle Muuse, sooma Cashuuraa, ka dambe haddaan gaarana sagaalaadkaa ku daray goosto buu yidhi. Yahuudda muxuu nebigu ku khilaafay? Caadaadkii kuma khilaafin, bal wuxuu ku khilaafay cibaadaadkii buu ku khilaafay. Mujtamaca muslimiintana maanta caalamka meeshay doonaan ba ha joogaane.
Dhallinyaradeenna, mujtamaceenu inta badan waxayna saameeyey waa reer galbeedka. 10-ka Cashuura waxay u soomayaan baa la yidhi waa maalintii Nebi Muuse Ilaahay badbaadiyey ee dariiqa looga furay badda, Fircawn wa jeeshiguuna laga halaagay. Markaa waa shukri bay u soomayaan. Markaabuu nebigu annagaa Nebi Muuse uga xaq leh, waa soomaynaa Cashuuree sooma. Kal dambe haddaan gaadhana buu rasuulku yidhi sagaalaadkana waa ku darsaa. Yuhuudda u khilaafay cibaadadii buu nebigu Yuhuudda ku khilaafay. Innagana maanta dhaqankii baan ka qaadanay, tarbiyadii baan ka qaadanay, tacliintii baan ka qaadanay, zawaajkii baan Yuhuudda kaga dayanaynaa, tacliintii baan kaga dayanaynaa, dhar xidhashadii baan kaga dayanaynaa. Marka saxaabigii dahabkii nebigu uu ka tuuray inuu qaato uu iska diiday. Limaada? Waxuu garanayaa Nebi Maxamed qadarkiisa sal Allahu alay wasalam. Waa jiilkaasi qarn alawal, waa waxaan lagu gaari karay bay kamid tahay arrimahaasi inay gartaan Nebi Maxamed qadarkiisa calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha kamiduu nebigu ku yidhi nin ansaariya uu ka yidhi, inantaada ii guuri aniga. Markaasuu yidhi ninkii ansaarigii, nicama wa quratu cayni buu yidhi, oo iyaga Nebi Allow, adiga ayaa ku heli kara buuri, adiga ayaa ku heli kara. Markaasuu nebigu yidhi, anigu ma rabiye, waxaan u rabaa Julaybiib baan u rabaa. Julaybiib wuxuu ahaa nin magaalada Madiina o dhan guri walba lagaga sheekaysto, la yaqaano dabeecadiisa, oo dabeecad waxaa lagu yaqaanay xoogaha akhlaaq xumo ah. Dadka ayuu la kaftami jiray, xataa haweenkuu la kaftami jiray. Markaasaa dadka reer Madiina o dhan waxay isku sheegeen, gabdhihiina Julaybiib ha iskaga dhisina. Waa nin dabeecadiisu aan fiicnayn oo dumarka meelaha iska marmarayo, hadduu doono la kaftamaa. Marka waa nin akhlaaq xun mooyaan akhlaaqdiisaasi aan wanaagsanayn. Waa lagu sheekaysanayaa, Madiina o dhan baa ku sheekaysanaysa. Waa ninkaa ninku nebigu leeyahay, ninkii reer Madiina, inantaadii aniga ii dhisii. Markaasuu saxaabigu yidhi, oo Nebi Allow, adiga ma inantayda ayaaba ku heli karaa? Haddaad adigu tiri isii, waaba nicmad Ilaahay aniga isiiyo, indhahaygu way ku raaxaysanayaan inanteediyo xas adiga ku noqotee, hel buu ka yidhi. Markaasuu nebigu yidhi, anigu ma rabiye, laakiin waxaan la rabaa buu yidhi Julaybiib baan la doonaya Julaybiib. Markaasuu yidhi, xataa ushaawira ummaha, hooyadeed baan ka talagelinayay, ii kaadi buu ka yidhi, hooyadeed baan la soo tashanay. Waxaa la reer Madiina curfi dhaqan waxay lahaayeen, gabdhuhu haddii ay gaadhaan da'dii gabdhaha lagu guursanayay, ninka gabadhaa dhalay, inantaa dhalay, intuu nebiga u yimaado ayuu odhan jiray, inantaydii way qaan gaadheen, Nebi Allow, haddaad inantayda adigoo aad doonaysidna waa kuu diyaar, haddaad cid kale u doonaysana waa kuu diyaar. Dadka qofka aad khayr ku tuhmayso inaad inantaada la doondoonataa waa min asunna weeyaan. Xafsa binta Cumar markuu ninkeedii ka dhintay, Cumar bin Khataab intuu socday ayuu Cuthmaan u sheeguu ku yidhi, haddaad doonta inantayda Xafsa waa kuu dhisi. Markaasuu Cusmaan yidhi, waa soo fikiray, isku noqday. Markaasuu yidhi, yaa Cumar, waa fikiray oo waxaa ii soo baxday sanadkaa maanta inaanan guursane hay sugaya, walaal iga raalli ahow, jazaaka Allahu khayr buu ka yidhi. Haddana maalin kale Cumar socdo, Abubakar buu la doontay Xafsa. Wuxuu yaa Abaabakar Sidiiq, haddaad doonta inantayda Xafsa waa kuu dhisi, waa kuu diyaar. Markaasuu Abubakar uu ka aamusay. Limaada? Maxay muxuu Cumar inantiisa Xafsa uu Cuthmaan iyo Cumar iyo Abubakar ugu bandhigayaa? Ma taqaanaa? Curfiga beriga muslimiintu ay lahaayeen waxaa ka mid ahaa, inantu hadday gaadhaan da'dii gabdhaha lagu guursanayey, waxaa u soo xasaabaya aabbaheed, walaalkeed, adeerkeed iyo abtigeed. Halka innagu aan leenahay soo eego, maxaa idhahda ya aabba mid shaqeeyo unda ya weliba hay-adaha u shaqeeya, hay-adaha ogaa, hay-adaha kharash badan beryaha mogta. Laa ilaaha ila Allah. Soo egeega maaha adaad inantaadu inay dibadda usoo baxda maaha. Waqarna fii buyuutikunna, inantaadu waa inay xagga damba fadhidaa. Jilbaabka ugu horeeya gabadha muslimaddu ay xidhanayso waa inay gurjoog noqoto weeyaan. Baahideeda wixii dibadda ka yaallana.
Caynin yaa Rasuul Allah, waa nicmad, ishaydu way ku qabo, way ku raaxaysanaye, waad heshaa. Markaa nabigu ku yiri: anigu maaha waxaa rabee, waxaan u rabaa Julaybiib. Julaybiibna waa ninkaan ii soo sheego, waa la yaqaana dabeecadiisa. Markaasuu Julaybiib haa u istaagay ninkii. Inanta hooyadeed baan la soo tashanaya, dee baliikaadi. Markaa nabigu hay la soo tasho. Markaasuu ninkii saxaabigii islaantiisii ugu yimiday, wuxuu yihi: inanteedii waa la soo doonay, ayaa soo doonay bay ku tiri. Markaasuu rasuulka Ilaahay ba soo doonay. Markaa bay tiri: nicama wa quratu caynin, wa quratu cayn, wallahi waa nicmad, waana ku raaxaysanaynaa, indhahayna ku farxayee, waan siinay Nebi Maxamed. Markaasuu nebigu naftiisa uma rabo. Markaa bay tiri: haddaa ayuu u rabaa? Markaasuu Julaybiib, Julaybiiba saasay tiri, Julaybiib. Markaasay tiri: may, Julaybiib ma siinin inanteeda, hebel baa soo doonay, waan u diidnay, hebel kalaa soo doonay, waan u diidnay. Julaybiib waa ninkaa taqaanid adiguna ee magaalada Madiina o dhan lagu hadalhaye, lagu ballamay inaan inanba loo dhisin. Waa Julaybiib u dhisi mayna, qofka nebigu ha keeno. Hadalkaa markay ku tiru ninkii soo jeestay ayay inantii oo xagga dambe ku jirta ayaa tiri: hooyo, aabba, aniga dhegaysta, ma Nebi Maxamed baad amarkiisa celinaysaa bay ku tiri. Ma Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo aniga i bixiyey oo Julaybiib yidhi siiya, miyaad amarka Nebi Maxamed celinaysaa oo diidaysaa? Wallaahi bay tiri, hee, halka uu Nebi Maxamed raalliga uu igala noqday, aniguna raalli baan ka ahay, bixiya bay ku tiri. Markaasay ku tiri islaantii: waa run hadalkaasi, orodoo nebiga u sheego, ku dheh halkaad raalliga adigu baad kala noqotay inantayadii, anaguna raalli baan kala noqonay. Markaasa saxaabigii baa nebigu u yimid oo nebi Allow, inantii Julaybiib waa siinay. Guurkii uu Julaybiib u diyaargaroobayo ayaa waxaa dhacday fasax. Waxaa la maqlay cadow inuu soo socdo. Ciidankii baxayay buu markaa Julaybiib u raacay. Markii la dagaalamay ee gaaladii la jebiyey, la laayay, ay baxsadeen ee meydkii dhaawacii la kala guranayo, ayuu nebigu saxaabadii ku yidhi: war anigu nin baan tabayaa, nin baan tabayaa, war nin baan arki lahay. Markaasaa laga nebi Allow, waa ninkee? Markaasuu Julaybiib waa, Julaybiib way. Markaasaa meydkiisi la guray. Waxaa la arkay isagoo toddoba mushrikiina intuu dhulka dhigay, isagiina markii dambe lagu daro meyd oo dul yaalla. Markaa buu nabigu yihi: wallaahi kaasi Julaybiib anuu iga mid yahay, aniguna isagaa ka mid ahay. Saddex jeer ayuu nabigu hadalkaa ku celiyey: ila anigu Julaybiib anuu iga mid yahay, anu isagaa ka mid ahay. Waa maxay? Sidii aan raalliga ka ahaa uu dhintay weeyaan, waa iga mid, maalinka qiyaamahana jannada waa rafiiqayga weeyaan. Markaasuu nabigu gabadhii buu xasuustay, gabadhii cajiibka ahayd. Markaasuu: ilaahu gabadhaas, ilaahu arsaaqada sida roobka ilaahu kaga dhig, khayrka ilaahu sida roobka kaga dhig, maciishada ilaahu cidhiidhi weligeed ha ka gelin buu rasuulku yidhi. Gabadh carmala oo ka baraka badan oo ka xoolo badan bay yidhahdeen asxaabadu nama soo maray gabadhaa mooyaane, laanna ducadii nabigeena ku dhacday sala alla alay slam. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam qadarkiisay garanayaan, qiimihiisay garanayaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa suuqa Madiina isagoo maraya, nin wuxuu arkay awr iibinaya. Markaasuu nebigu yidhi: awrka baad iibinaysaa? Haa, imise intaa? Way heshiiyeen. Markaasuu nebigu ku yidhi: soo raac, awrka lacagtiisii baan ku siinaya. Waa nin reer baadiyaa, ma garanayo nebiga sal alla alay slam. Magaalada Madiina wuxuu soo galay awrkaa inuu iibiyo. Hoggaankii buu hayaa, rasuulku daba socdaa. Markaasuu nebigu degdegay, maadaamuu nebigu xaq lagu leeyahay, wuxuu doonayaa inuu ninkii hore lacagtiisa u siiyo. Ninkii reer baadiyana aayar buu u socdaa, maadaamuu safar ka soo gulu soo daalay, aayar buu u socdaa oo daba birdhaasanayaa. Markaasuu nebigu soo daymooday, wuxuu arkay ninkii oo ninkii lala taagan oo awrkii ka iibinaya. Markaasuu nebigu soo noqday, wuxuu arkay ninkii oo lacag loo tirinayaba. Markaasuu nebigu ku yidhi: war xaggee soo nigii kala iibsanay ma? Ninkii reer baadiyaha yidhi igamaad iibsan. Markaasuu nebigu: waan heshiinay, tama albeyc, qiimihiina waan ka wada hadalno, waan isla afgarannay, waxaad hadda iila socotay keliya inaan lacagtiisa ku soo siiyo. Markaasuu ninkii yidhi: may, igamaad iibsan.
Markaa nabigu leeyahay, war waan kaa iibsaday. Muslimiintii reer Madiina o dhan baa kusoo ururay, waa la isku dhegaysanayaa. Acraabigii wuxuu leeyahay igamaad iibsan, nebiguna waxau leeyahay war waan kaa iibsaday, waan kaa gatay iyo igamaad gaday. Ninkii acraabigaa war inaad iga iibsatay markhaati ma haysataa? Markaa buu nebigu dadka sidaa u eegay. Khusaymata ibnu Thaabit nin la yidhaah oo reer Madiina soo bodo yidhi anaa markhaatiya buui inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu iibsaday maaragtaane awrka inuu kaa iibsaday anaa maraga furaaya. Markaa buu nebigu sidaa eegay Khuzayma, yaa Khuzayma, marba ninka kale iibsanayna meesha maad joogine, seed markhaatiga aniga aad iigu qaadaysaa? Markaasuu yaa Rasuul Allah, warkii samada Ilaahay kaaga soo dhiibay ee Jibriil uu kuu keenay baan kaa rumayne, ma bini aadamkana been u sheegi buui. Ma hadal ma bayciga addoonkan ina dhex maray baad been ka sheegi? Inaad ka iibsatay waxaan ku rumaystay tirinta aad tidhi waan kaa iibsaday, intaa baan kusoo daray buui. Markaa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maanta laga bilaaba Khusaymata ibnu Thaabit, Khusaymata ibnu Thaabit saxaabiga la yidhaahdo, maanta laga bilaabaa halka laba nin marag looga baahan yahay isaga keligii baa ku filan buu rasuulku. Markiiba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu siiyey shahaada ayuu siiyey. Shahaadatu Khuzayma tacdilu bishahaadati rajulayn, laba nin halka marag looga baahan yahay Khusayme keligii baa ku filan buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam, leanna saxaabadu waxay garanayaan Nebi Maxamed qadarkiisa. Mar haddii ay maqlaan Ilaahay baa sidaa yidhi oo Nebi Maxamed baa sidaa yidhi, 100%, 100%. Masaajidkii isagoo dhex fadhiya buu saxaabadiisa ku yidhi, gabadh reer hebela ayaa meel heblaayo maraysa, sir annagu aan leenahay bay gaalada u wadaa, ee Cali iyo hebelow tagoo ka soo qaada gabadha sirta iyada soo qabta. Waa waxyi, wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa inoo sheegoo yidhi maahin Nebi Maxamed ku hawadiisa ka hadlaya, waxyi buu ku hadlayaa. Labadii saxaabi, Cali baa ka mid ahay, Miqdaad baan u malaynayaa, wayse soo raaceen gabadhii oo dharkii uu nebigu ku sheegay meeshii uu nebigu sheegay iyadoo maraysay qabteen. Waxay yidhahdeen sir annagu aan leenahay baad gaalada Qureysheed aad u wadaa. Markaasay tiri may, kalla, xaasha, may, wax sir anu nagama sido, mee sir baad naga wadaa, inagama sido. Markay qof run u sheegaya iska dhigtay ayay labadoodii ka soo noqdeen baa layidhi. Kolka in yar soo noqdeen, Cali baa yidhi, oo ma warkeygaan rumaysanay oo warkii nebigaan beeninay buuri? Nebi Maxamed baa nagu yidhi sir aan leenahay ayay gabadhaasi Qurayshta mushrikiinta u wadaa, ee sirtaa ka soo qaada, maadaama Nebi Maxamed uu yidhi, ma warkeygii intoon rumaynay ayaan warkii nebigana been ka soo qaadnaa buuri? Sawirka halaagsanay baa sidaa ku noqon. Cali baa ku soo noqday oo ku dhiiradoo yidhi, sirtaa aad naga wadid Nebi Maxamed baa ku sheegay, haddaad sirtaa halkaas soo dhigi weydid gacmaha ayaan kula iman buu nebigu. Markay aragtay labada nin dhiiranaanta ka muuqata iyo sida khabarka Nebi Maxamed uu soo sheegay 100% ay u rumaysan yihiin, ayay tidhi ii kaadiya haddaba. Intay sii jeesatay mara timihii intay furtay timaheygii tidcanaa ayay warqad intaa le ka soo saartay. Warqadii bay nabiga u keentay sal alla alay slam, yaa rasuul Allah, wataa gabadha sirtay waday. Warqadda ninkii qoray masaajidka nebigu dhex fadhiyaa, xalaqaduu dhegaysanaya, waa la furay, waa la akhriyey. Risaaladani waxay ka socotaa Xaatib ibn Abi Baltaca, waxay ku socotaa Quraysh bay ku socotaa. Waxau ka warramay markaa uu Quraysh uga warramayaa sirtii Nebi Maxamed, sirtii ciidanka dowladda islaamka, sirtiidii buu gudbiyey. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam midabkiisaa bedelay rasuulka.
Halkan Cumar baa joogo, markiiba kacoo yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ninka munaafiqa ee nagu jira ee sirtaydii gaalada u sheegayay anaa qoorta ka goynaya, igu fasaxa," buu yidhi. Markaa uu nebigu Cumar u kaadiy, "Yaa Xaatib." "Labayk ya Rasuul Allah," saasuu leeyahay. "Labayk ya Rasuul Allah." Sarakac buu leeyahay, istaag. Sirtayna inaad gaalada u sheegta maxaa kugu ajburay? Bal sheeg buu leeyahay. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, waa sheegay, runtana waa sheegay," buu yidhi. Ragga muhaajiriinta reerahoogii ubadkoogii Makay kaga yimaadeen, nin walba qabiilkiisii baa Maka u difaacaya, ubadkiisii iyo reerkiisii iyo hantidii Maka uu ku lahaa reerkiisii baa u difaacaya. Aniga magaalada Maka degaankayga maaha, ubadkayga iyo reerkayga baa Quraysh kaga dhex imiday. Haddii waxaan isnidhi haddaad intaa yaroo sir ah aad gaalada u sheegta Qurayshta, waxay is odhanayaan Xaatib inigu inaga mid yahay, reerkiisa darayada uga dhaba. Intaasuu baan uga jeeda bas, inay ubadkayga iyo reerkayga ii badbaadiyaan oo ii nabadgeliyaan baan uga dan lahaaye, gaalnimo igama ah, munaafiqnimona igama ah, bal waxaan ahay muumin baana. Nebi Allow, sirtaada sababtaan u sheegayna taasuu baan u kaliftay bas, inay reerkayga la ii nabadgeliyo oy Quraysh igu xisaabtamaan, ay yidhahdaan ninkaasi annagu meesha loo joogaa, reerkiisa darayada uga dhaba oo haka dhibaataysan, haka dhibina. Markaa buu nabigu aamusay ila ninkani dembi weyn buu galay, sirtii dowladda islaamku gaalada u gudbiyey. Markaasaa nebigu aamusay. Isla markii nebigu halkii fadhiya ayaa fii suurati awaa'ili suurati Almumtaxin: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda," ilaa aakhiri alaaya. Suuradda awalkeega aayadaha ugu horeeya ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu ku caddeeyey inuu ninkani Xaatib uu ka mid yahay duulka muuminiinta Ilaahay nebigu rumaysan, inuu ka mid yahay buu Ilaahay caddeeyey. Iimaankiisii baa Ilaahay caddeeyey. Iimaan baa loo markhaati furay inuu muumin yahay. Markaasaa looga digoo la yidhi kaa isagoo keliya maahine, bal muuminiinta oo dhan waxaa la amrayaa inay gaalada, maadaama gaalada ay yihiin cadowgoogii, cadowgii Ilaahay, cadowgii rasuulka, inaysan awliyaa ka dhigin, inay asxaab ka dhigan oo ay saaxiiba ka dhigan maanta laga bilaaba. Markaa buu nabigu Cumar buu eegay: "Yaa Cumar, Xaatib waa kaasoo Qur-aankii baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku shaafiyey oo Qur-aankii baa caddeeyey iimaankiisa, dembiga u galayna inuu dib dambe ugu noqona waa looga digay. Laakiin Cumar, waxaad ogeyn ahlalbedri buu ahaa ninkan, waa reer Beder, waa 313kii nin ee dagaalka Beder gala qayb gashay weeyaan. Ahlalbedrina ma taqaana darajadooda? Waxaa la yidhi: yaa ahla Badrin ifcaluu maa shi'tum faqad gufira lakum. Yaa ahla Badrin, waxaad doontaanba sameeya, iniga dembigiinna waa la dhaafay. Waxaad doontaan sameeya macnuhu maahin dunuubta ku dhaca maaha. Ninka Badriga hadduu gafana baa la yidhi uu dembi ka dhacana, su'ul khaatima ku dhiman maaye, xusnul khaatima ku dhiman doona marka u dambaysa. Laana maalintaasaa Ilaahay aqbalay, maalintii tirada muslimiintu ay yahay ee gaaladuna ay soo duuleen iyagoona dagaal ku talagelin ayuu nabigu u saaray macrakatu Beder inay soo qabtaan ciira Quraysh. Dagaal umay jeedin, laakiin Ilaahay baa qadaray dagaal meesha inuu ka dhaco. Waxay la yimaadeen niyadda bay la yimaadeen diintayda difaacaya. Xataa nazala Jibriilu calayhi salaam. Maalin maalmaha ka mida Jibriil baa soo dego yidhi: "Maa tacuduuna ahla Badr fiikum yaa Muxamed? Raggaa dagaalka Badar kaala qayb galay agtiina qiimahay ka leeyihiin bal ii sheeg, oo halkeed maxaad ku aragtaan?" Markaasuu nabigu yidhi: "Min afdali almu'miniin, mu'miniinta kuwa ugu fadli badan inay yihiin baan u aragnaa," buu rasuulku yidhi. Markaasuu Jibriila yidhi: "Wakadalika miman shahida Badra min almalaa'ikati." Sidaasoo kale annaguna haddaan malaa'ig nahay, malaa'igtii dagaalka Badar soo dhaadhacday nagala qayb gashay waxaa loo arkaa inay yihiin kuwa malaa'igta ugu fadli badan. Taqdiir. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi, ay maa carafuuhu xaqa macrifatihi wamaa cadamuuhu xaqa cadamatihi. Qadarkii Ilaahay u lahaa maanu garan maanta, qadarkii nabigeenu u lahaa calayhi salaatu wasalaam maanu garan, laakiin raggaasaa gartay qadarkii rasuulkeena, qadarkii Nabi Maxamed bay garteen. Makaanadiisii bay garteen islaamnimada nabigu ku lahaa.
Awal mawluud fi Madiinati Almunawara weeyaan. Zubayr bnu Cawaam baa dhalay, hooyadiina waa Asmaa binta Abi Bakr. Cabdillahi bnu Zubayr nabigu u yeedhay, dhiiggayga qaad, meelaan cidna ku arkay ku soo aas. Maxaa loo dhiibay? Dhiiggii ka baxay jirka Nabi Maxamed baa loo dhiibay, soo aas, sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Markaasuu dadkii intuu iska eego meel cidla kolkuu la baxay ayuu soo tartiibiyey. Tartiibta ma fahamsaa? Ya wuu soo noqday. Hay Cabdillaahi ibnu Zubayrow, dhiigaygii halkee ku soo qarisay, bal ii sheeg. Markaasuu meel wax qarisa, meesha ugu qarsoodi fiican baa kusoo qariyey buui. Markaasuu halkee? Markaasuu caloosheedii waan cabay buu dhiiga. Dhiiggii Nebi Maxamed dhulkeenu uu ku shubo waa u diiday, taasuu la fadhiistay. Markaasuu yidhi, walima sharabtahu, maxaad u cabtay buu ka yidhi. Waylun laka min annaasi wa waylun linnaasi minka buu ka yidhi. Waylun laka min annaas wa waylun linnaasi minka. Yaa bna Zubayr, cidda aad dagaal ku qaadana way ba'day, cidda dagaal kugu soo qaadana way ba'day buu rasuulku ku yidhi. Maxaa galay jirkiisa? Maxaa galay kula tahay? Dhiiggii nebigaa galay jirkiisa. Nebigana waxay yidhahdeen culamadu, dhiig nebiyada jirkooda wuxuu Ilaahay geliyey 40 nin oo ahlujanna quwadoodaa Ilaahay geliyey. Ninka ahluljannahana 100 nin oo ragga adduunka u dhigmaa baa layidhi. Alxisaab waa isaga. 40 nin oo ahlujanna quwadoodii baa la siiyey nebiga. Nin ahluljannahana hee waxau la quwad yahay 100 nin oo ragga adduunka. Muuse calayhi salaam labadii ninaysa qabatay, Qibdiga iyo maaragtay kii reer Israa'iil ahaa, xabad feeru sidaa ugu dhiftay. Fawakazahu Muusa faqadaa calayhi, naftu way ka dhacday kii, waa feer keliya. Markaa uu nabigu yihi, Cabdillaahi bn Zubayrow, cidda dagaal aad ku qaadana way baaday, cidda dagaal kugu soo qaadana way baaday buu ka yidhi. Maanta laga bilaabaa jirkaagiina naar waa ka xoroobu rasuulku, jirkaagiina naar ka xoroobo, khalaas. Fursad bay heleen iyagu, fursaddaa way ka faa'iidaysteen. Yaa muslim, inaguna fursad baan maanta haysanaa, fursadayn haysanaa. Waxaan nahay ummaddii Nebi Maxamed baan nahay. Awalkeygii ma nihin, bal aakhirkeygii baan moodaa inaan nahay, aakhirkeygii ugu dambeeyey. Naxnu saabiquuna wa naxnu alaakhiruun buu nabigu yidhi. Annagaa saabiqiina oo jannada ugu horgalayna, annagaan ummadaha ugu dambayna buu rasuulku yidhi. Abuurkana annagaa ugu horaynay, abuurka ummadahana annagaa ugu dambaynay, oo ummadda ummadaha ugu dambaysay baan nahay. Wa naxnu saabiquuna, jannadana annagaa ugu horgalayna buu rasuulku yidhi maalinka qiyaamaha. Sayatii calaa ummatii zamaan almutamasiku bidiinihi kalqaabidi cala aljamra. Zaman ayaa iman doona buu nabigu yidhi, ummadayda ninka is yidhaahda diinta ku dhaqan oo diinta baro oo diinta ku camalfal oo diinta danee, ninka is yidhaahda waxau la mid noqon doona nin dhabacaya dhabac dhibin naara malhayn kara, dhibin naara nin ayuu la mid noqon doonaa. Markaaba saxaabada ku yidhahdeen, zamankaas zamanka ninka sunnahaaga qabsan doona uu la mid noqon doono nin dhabac loo dhiibay, dhabac lahayn kari maayo. Maanta sunnihii nebiga lahayn kari maayo, waayo mujtamacii baad arkaysaa oo milmay oo ku milmay maaragtaa dadka reer galbeedka. Waa milmay, saasaa isku dhex milmay sidaas. Bal qaarkeen waxay ku ducaystaan inay dibadaha u dhoofaan. Qaar maxay ku ducaystaan? Ya Ilaahu hee, labadii ciyaala fiisaa ma xoreeye, Ilaahu iga sii kuwa sii qaad, sii qaad. Waa saasaas ku dhex galay maanta. Zamankan maanta sunnihii Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam haddaad tidhahda aniga ubadkayga reerkan waan ku dhaqmaynaa, mujtamacii kalaa kaa qaadi lahaa. Markaasay saxaabadu yidhahdeen, zamankaas ninka diinta qabsadee ku adkaada ajarkiisa ba noo sheeg. Markaasuu 50 nin, 50 rajulan, 50 nin ajarkooga Ilaahay u qoray buu rasuulku ka yidhi. Nin saxaabiya sare kaco yidhi, ma 50 annaka mise waa 50 iyaka? Maya, 50 idinkaa buu ku rasuulku. 50 qarnigiina maanta aad joogtaan ajarkoodu qaadan doonaa. Waa zamanka iyagu diintoo fresh ahe, fresh. Nabigay arkeen calayhi salaatu wasalaam, malaa'igta soo degaysay arkayeen, Qur'aanka kolba aayad lagu soo dejinayey, shareecadda u dhammaystirmaysay. Maalintii nabigeena Qur'aanka lagu soo dejiyey, Iqra baa ugu horaysay. Aayadihii Qur-aanka ugu dambeeyeyna waxay culammadu ku sheegaan alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Carafay ku soo degtay. Carafa muddo yar kadibna nebigu adduunyada waa ka intiqaali doonaa. Awaakhir oo aayadihii ugu dambeeyey nebiga ku soo degay kamid tahay aayaddaas adiga, alyawma akmaltu lakum diinakum. Ilaahay baa kule, maanta diintiinii baan idiin dhamaystiray, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina dushiina ayaan ku dhamaystiray. Nicmaddu waa Qur-aanka, nicmaddu waa sunnada nebiga, nicmaddu waa islaamnimada, nicmaddu waa hidaayadda, nicmaddu waa macrifada Ilaahay. Innaga maanta muslimiinta marka nicmada hadal qaado, maxaa ku haysanaa nicmad? Ya adduunyo, adduunyo. Nacam, adduunyadu waa nicmad. Mu'minka adduunyadiisa xalaashu waa nicmad, laakiin waxaad ogaataa iyadoo nicmada haddana waa fitnada adduunyadu. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Imaam Qaadi Cayaad, Kitaabu Shifa fi tacriifi xuquuqi Mustafa, aayadda wuxuu sheegay wa amaa binicmati rabbika faxadith. Markii nabigeena aayadda ay ku soo degtay ayuu nabigu saxaabadiisa ku yidhi: ana awalu nnaasi khuruujan idaa bucithuu. Maalinta qiyaamaha khalqigu dhulka ay ka soo bixi doonaan, ka ugu horeeya dhulka ka soo baxay buuri waa aniga. Khatiibuhum idaa ansituu, maalinta bini aadamka la aamusiin doono ka u hadlaya buuri waa aniga. Shaaficuhum idaa xubisuu, marka dadka la joojiyo cadceedda halka ay naga gubaysa madaxooga sidaa loo duldhigo ee 40,000 oo sannadood banka qiyaamaha la joojiyo ee dhididka qofka ka baxay 70 xusul dhulka intuu galo dhididkiisu soo bixi doono, ka maalintaa dadka u shafeecad qaadaya ee u ergeynaya nabigu waa aniga. Mubashiruhum idaa aysuu, maalinta dadku ay quustaan ka u bishaareynaya buu nabigu waa aniga. Liwaau lxamdi biyadi yowma alqiyaama, calanka mahadda maalintaa gacanteedu ku jira, calanka mahadda. Aadam calayhi salaam oo abulbashara, Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam oo Nebi Ibraahim aad garanaysaan, abulambiyaa, labadoodaaba ka soo qaad buu nabigu yidhi, maalinka qiyaamaha calankayga hoos joogsanaya buu calankaygaas. Walaalayaal, nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ha garana qadarkiisa, oo awlaaddeena han barno maxabada nabigeena, ciyaalkeena han barno, oo innakuna maxabada nabigeena han baranno, oo salligiisa han badino, oo sunnihiisa han qaadanno. Waad maqlaysaa maanta zamankan dad badan oo muslimiina in haddii laga cadaysiiyo, qaar diintay caayaya, qaar malaa'igtay caayaya, qaar Ilaahay abuuray afka ku taagaya, qaar Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay darajadiisa iyo maaragtaanay ceeb u lahayn bay ku sheegaya. Wallaahi summa wallah, maalin maalmaha ka mida masaajidkii nabigeena nin munaafiqa intuu asxaabta sidaa u eegay, qaswad baa lagu jiray, qaswad ayuu yidhi, saasuu eegay saxaabadii kuwa Qur-aan akhrinaya buu arkay. Yaa macshar alquraa buu yidhi, war ururkiina Qur-aan akhriska badan lahow, marka cuntada la cunayo maxay niga cantuuga weyn oo niga cir weyn, marka dagaalka la galana maxay niga fulaysa buu ka yidhi. Intaasuu yidhi bas la soco. Marka dagaal la galayana maxay niga fulaysa, marka cuntada la cunayana maxay niga cantuuga weyn oo niga cir weyn. Saxaabi baa hadalkaa maqlay, lacalahu Cumar buu ahaa. Markii uu nabiga u sheegay, markii ninkii munaafiqii wuxuu yidhi, dee maxaa nabiga igu diray buu ka yidhi, waa kaftamaynay uun, waa iska yar baashaaraynayo, waana soo daalayo, hadalka sheegada waa lagu yar nastaaye. Markaa uu nabigu bedelmay. Qur'aanka Ilaahay soo dejiyey: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Qul waxaad ku tidhaahdaa, ma Ilaahay iyo Taagayna ka waran? Ka Nebi Maxamed afka ku taagana ka waran? Halkuu ka soo galaya diinta Islaamka markaas? Ma carafnaahu. Liwaau lxamdi biyadi, banka qiyaama buu Nebi Maxamed leeyahay, calanka mahadda maalintaana hayo ananay hoos jooga. Waa maalintee? Waa maalinta khalqigu circiraya. Aadam bay u tegayaan oo shafeecad qaad, dhibtan anaa inigu wacan buu leeyahay. Jannadii dembigaa galaad kaga soo baxdeen, anigu ma lihi, ordoo qeyrkay u taga. Ergada anu maanta ma lihi. Nuux bay u tegayaan. Nuux waxa uu leeyahay: adduunka dusheedii anigu ducadaydii waa aniga ummaddeeda ku habaaray, ducadayda maanta la aqbali maaye, Ibraahim Alkhaliil u taga. Ibraahim baa loo imanayaa. Saddex been baan adduunyada ku sheegee, tii in laygu qabtaa ka baqayaaye, ordoo qeyrkay u taga. Muusa loo imanayaa. Muusena wuxuu leeyahay: anu qof bini aadana dilay buu leeyahay. Ciisa bnu Maryam baa loo iman. Ciisa cudurdaar sheegan maayo, laakiin wuxuu leeyahay: anigu ma lihi maanta. Markaasuu Nebi Maxamed uu yidhi: anaa la iman doonaa. Yaa loo tegi doonaa banka qiyaama? Yowma aljamci laa rayba fiihi, yowma ataqaabun, yowmaidin tucraduun, ina yowma alfasli kaana miiqaata, yowma yunfaqu fi suuri fata'tuuna afwaaja, wafutixat alsamaau fakanat abwaaba, wasuyirat aljibaalu fakanat saraaba, ina jahannama kanat mirsaada, liltaagiina ma'aaba, laabihiina fiiha axqaaba, laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaba, ila xamiiman wagasaaqa, jazaan wifaaqa, inahum kaanuu laa yarjuuna xisaaba. Maalinkaas way maalinta dhibaato way tahay. Maalinkaasa Nabi Maxamed loo tegi uu leeyahay: ana lahaa, ana lahaa, ana lahaa. Ka ducadiisa la aqbalaya oo aniga, ka baryadiisa la aqbalaya oo aniga, ka shafaacadiisa la aqbalaya oo aniga. Xadiidkana nabigeenu waa kii lahaa: nebi kasti Ilaahay adduunyada dusheeda duca la aqbalaa Ilaahay siiyey, nebi walba ducadiisii adduunyadu ku soo isticmaalay, aniguna ducadaydii maalinka qiyaamahan khalqiga u dhigto ku anfici doonaa buu rasuulku yidhi. U saliya nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Maalinkaasuu Nebi Maxamed ini xasuusanayaa. Inaguna maanta sunnihiisii baan ilownay, dhaqankiisii baan ilownay, shareecadiisii baan ilownay. Bal nebigoo lagu daydo dhallinyartu waxay u arkaan inay tahay dib u socodnimo. Waxay u arkaan mutaakhir, rajciyo, dib u socod, dib u noqod bay u arkaan. May inaad adu hore u socoto iyo inaad dib u socoto waa la kala arki doonaa. Fasawfa taraa ida nkashafa algubaaru afarasun taxta rijlika am ximaaru. Saddex dhalinyaro mutacalimiina oo dhalinyarta jaamacadaha dhigta ayaa oday doon wata oo dadka badaha ka shaqaysta oo naaquda ayay ku yidhahdeen: maanta doontaada naga kiree, badweynta noo dhaadhici. Oo maxaa tihiin? Sayaaxiin, dalxiistayaal baa nahay. Waa mathal. Laakiin doontii ku heshiiyeen ay fuuleen, doontu berigaa waa tii ku socon jirtay qoriga iyo dabaylaha, sharaaca lagu wadi jiray, xagga dabaysha lagu weecin jiray. Reer Berberiya yaqaana iyo reer Jabuuti iyo dhulka. Hadda markaa saddexdii dhalinyartii odaygii bay waraysteen ay ku yidhahdeen: adeer, kani waa pilot, kanna waa injineer, kanna waa dhakhtar, adigu laakiin yaraantaadi maxaad baratay? Markaasuu anu sida loo dabaashaa bartay. Way ku qosqosleen oo waxay ku yidhahdeen: dayacta nisfa cumrak, waxaasi ma tacliimba? Yaraantaadii waad iskaga soo ciyaartay adigu. Markaasuu la yaabay sida ugu jeesjeeseen: kan waa pilot, diyaaradu kaxeeya, kana waa dhakhtar, haye, kana waa muhandis, yabni alcimaaraat, qusuur buu dhisaa, adigu dabaal, dabaal mashaqa, tacliimba. Markaasuu la jarrabay. Markay berigii ay uu ka qarsoomay ee badweyntii ay joogaan ayaa baddu way kacday. Markaa way kacday baddu, saasay u sarraysay. Markaasuu odaygii indho kala yeesho, ushii buu iska dhigayo. Markaa iyagii ku soo jeesto wuxuu yidhi: doontu gacanteeda kuma jirto. Hal mar saddexdii dhallinyaradii maxaa bedelmay? Nin dhallinyara oo noloshii hadda ay u bilaabayso, jaamacaddii ka soo qalin jebiyey, oo badweyntii isagoo maraya la yidhi.
Lidaalika sunnaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa ku fara adeegayna. Alxamdu lilah, idinku dadkiina maskiidka soo camiray, dadkii khayrka jeclaa baa tihiin, dadkii diinta danaynaya baa tihiin, dadkii Nebi Maxamed jeclaa baa tihiin. Runtii waxaad u fadhidaan maskiidka waa jacaylo Ilaahay iyo jacaylo nebiga aad u qabtaan. Maalin ayuu nebigu arkay asxaabtiisii markuu nebigu weysaystay, biyihii jirkiisa ka daadanayay ayay gacanta hoos dhigteen, markaasay isku masaxayeen, way ka barakaysanayeen, sala allahu calayhi wasalam. Markaa buu nebigu yidhi, maxaa sidan u samaynaysaa? Ii sheeg. Nebiga wax jirhkiisa wixii ka baxo dhan saxaabadu dhulka uma ogolaanay. Tintuu iska xiiray, way qaybtameen. Qandhuuftuu tufay, gacan nin bay ku dhacday, wejiguu marsanayey. Kaa qandhuufta nebiga haleelay ee wejiga marsaday, mid baa dul joogo isagana ka sii marsanay oo dharkiisa ku masaxanaya. Maradii Nebi Maxamed oo xidhay, saxaabigii yidhi, Nebi Allow, ma axsanahaa, alla marada qurux badana, waan u baahanahay, isii. Waa ku siiyey buu nebigu yidhi, ii kaadi. Aqalkii buu nebigu ku noqday, intuu soo saaray go'ii ayuu laalaabo, ninkii buu siiyey. Saxaabadu ninkii way qabsadeen. Wallaahi maa axsanta bay ku yidhahdeen, maad wanaajin. Waad arkaysa nebigu marada inuu u baahnaayo, markii hadiyadda loogu keenayba waa kii aqalka gale soo xidhee. Maxaad u weydiisatay nebiga? Waad ogtahay nebiga wax lama weydiisto, haddii la weydiistana may ma yaqaan Nebi Maxamed. Wallaahi waxaan u weydiistay inaan dhar ka dhigto ku xaragooda igama yahay. Waxaan u weydiistay inay maradaasi kafan noqoto, kafan, maadaama jirkii Nebi Maxamed uu taabtay, kafan baan ka dhiganaya. Saasay nebiga uga barakaysanayeen maradiisii, qandhuuftiisii, biyihii jirkiisa ka daatay ayay ka barakaysanayeen. Saxaabigii markii biyihii nebiga ka daatay hoos dhigta gacmaha, markaa uu nabigu ku yidhi, maxaa idinku ajburay inaad biyaha jirkayga ka daato aad isku masaxdaan? Markaasay ku yidhahdeen, xubullahi wa rasuulihi, jacaylo aan u qabnay Ilaahay rasuulkiisa ayaa sidaa u samaynayna bay ku yidhahdeen. Markaa uu nabigu yidhi, dhegaysta, haddaad Ilaahay iyo nebiga aad jeceshihiin oo doonaysaan inaad jeclaataan, markaad sheekaynaysaan buu nabigu yidhi, run ku sheekeeya. Markaad laydin aaminana, amaanada ilaaliya buu nabigu yidhi. Haddii lagu aamino, amaanada ilaali, waa inaad noqotaa amaana xaafid. Haddaad sheekayn, run ku sheekay. Haddaad ballan qaadana, ballankaa ka bixi buu nabigu yidhi. Ilaahay Nebi Maxamed inaad jeceshahay waxaa u daliila akhlaaqda, saad ula dhaqmaysid waalidkaaga, saad jaarka ula dhaqmaysid, saad saaxiibada ula dhaqmaysid, saad walaalaha ula dhaqmaysid, saad muslimiinta ula dhaqmaysid. Nacam, idaa kaana calayka arbaca buu nabigu yidhi, afar sifa haddaad leedahay adduunye kaama tegin buu nabigu yidhi xadiis kale. Weliba xadiiskaas sanadkiisu waa daciif, laakiin lilfadaa'il waa la isticmaali karaa. Afar khasladood buu nabigu yidhi haddaad leedahay, khayrkii adduunyada yaallay kaama tegin, waad haysataa. Sidqu xadiisin, haddaad tahay nin run sheega. Wa xifdu amaanatin, haddaad tahay qof amaana xaafida. Wa xusnu khaliiqatin, haddaad tahay qof dabeecad wanaagsan. Haddaad tahay wacifatun fii matcamin, xalaal mirte. Afartaas sifa qofka mu'minku hadduu leeyahay, khayrkii adduunyada yaallay iyo wanaaggii adduunyada yaallay kama tegin buu nabigu, waxba kama tegin. Wax walba u gaadho u haystaa weeyaan. Run ku sheekay, haddaad sheekayn run ku sheekee. Haddii lagu aamino, amaanada iska ilaali. Maanta muslimiinta amaanada maxay u arkaan? Qisa dhacday ma igu soo daraa? Se waa igu dhereeyo. Nin baa nin lacag u dhiibtay. Waa qiso dhacday, waddannadeena ka dhacday, dad kale ma dadkii dhacaysa. Markaasuu meel baan u baxayaa baadiye, baankan akoonku ma lihiyo, nin iska wacanahay wadaadee, lacagta ii xaji buu ka yidhi. Waa qiso. Marka uu soo noqday, wuxuu arkay ninkii oo maqaaxi weyn intuu furtay ka shaqeynaya maqaaxidii oo qirqacsan oo shaqada ku qirqacsan. Markaasuu salaamu calaykum, calaykum salaam. Casarkii baa haddana soo noqday, salaamu calaykum, waa ninkoo mashquulsan. Cishaygii buu yimid, wuxuu yidhi, war maxaad ii dhaafdhaaf buu yidhi, lacagtii berigaa kuu dhiibtay yaan u socdaay, lacagtaadi wataa shaqaynaysay, wataa shaqaynaysay. War maxaad leedahay? Lacagtaadi wataa shaqaynaysay buu. War lacagtu ammaanay ahayde, shuraka manu ahayn, ammaanaan kuu dhiibtay, waan ku aaminay, waa lacagtaydiisi. Markaas waa isoo dacwey.
Dhegta keliya diinta siini mayne, diinta qawlan wa ficlan wa maalan wa waqtanba diinta waa siinayna. Yaa u diyaar? Waa ilaa haddii kale waxaan la mid noqonaynaa ninkii reerka ku soo hoyda martiqaadka loo sameeyey, halkii neef la qalayna uu arkayo oo la karinayo, markii loo soo dhigay labadii dhagood baa loo soo dhigay. Maa la martiqaaday ninka? War maa la martiqaaday? Dee sidaa ayaana ka dhigine, bal insha Allahu tacala ijtimaaca inaan ka soo wada qayb galno oo Ilaahay dartii 4 bilood, 2 bilood, 40 cisho, hadba intaan waqti haysana inaan Ilaahay dartii u bixino ayaa niyoonaya. Bal gacanta aadkaa masaajidka oo dhan Allah ina barakeeyo. Waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad weeyaan. Muddada la baxayana nusuus ku timida ma jirto, laakiin waa wasaa'ilu dacwa, wasaa'ilu dacwa. Sida madaarista wasaa'il u leedahay, tacliintu wasiilay leedahay, dhakhtarnimada barashadeedu wasiilay leedahay, kadalika dacwaduna wasiilay leedahay. Wasaa'ilu dacwa waxaa ka mid ah aalaadka imika berigi hore waan diidi jiray, laakiin baryahan waa igu qasabteenoo waxaa laiga dhaadhiciyey inay tahay min wasaa'il dacwa. Aaladan haddaad u ogolaatay wasaa'ilu dacwa, jaamacad Ilaahay dartii u socota oo maalkoogii bixinaysa oo kolba tuulad tegaysa oo kuwa qayalaya u tegaysa, labadaa wasiila tee baa tii Nebiga u dhow? Bal ii jawaabade, tee socota? Ta aaladana socota mise tan dadka socdaa sunnii Nebiga u dhow? Lidaalika socodka lagama maarmayo, bal socodka wax bedelaayo. Xaraka lahaa baraka. Hadday biyuhu socdaan, biyahaas iyakuna way daahir bay noqonayaan, ciddii istidaada ka intifaacna iyagoo nadiifay u tegayaan. Laakiin biyuhu hadday fadhiistaan, way wasaqoobayaan, carfigoogaa isbedeli, midabkoogaa isbedeli, dhadhankoogaa isbedeli. Dana biyahaas waa ka tuur weeyaan. Socodka ayay ummaddani qiimo ku leedahay. Saafir tajidu ciwadan canman tufaariquhu, wansab fa ina ladiida alcayshi fi lnasabi. Falidalika in sha Allah ijtimaacan aan ka soo wada qayb galno, maalkeenna, waqtigeenna Ilaahay diintiisa inaan ku bixino wada niyooda markale haddana. Ayo maxaa yeela dambigeena Allah dhaafo, dambiga waalidiinteena Allah dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maradkeena Allah shaafiyo, murtaadkeena Allah u naxariisto, amniga iimaanka Allah inoo siyaadiyo. Dad badan oo walaalaheena ayaa mar walba noo soo duceynaya, alla Ilaahay nin walba muraadkiisa oo macsiya Ilaahay gacanta midig Allah ka siiyo. Dad baa xanuunsan, Ilaahay caafimaad sariica ha siiyo. Dad baa kurbaysan, kurbada Allah